Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh, madaxda dalalka IGAD oo warar ka soo saaray xaaladda dhaqaale iyo tan isku socod ee gobolka kadib khadka maqalka iyo muuqaalka oo ay shir ku yeesheen. Dalalka Ruushka iyo Mareykanka oo ka heshiiyey arrintii Sacuudiga iyo Ruushka isku haysteen iyo Sacuudiga oo laga qaybgelin. Sacuudi Carabiya waxa ay qaaday weerar celis, islamarkaana waxa ay sheegeen inay burburiyeen fadhiisimo waaweyn oo ku yaalla magaalada Sanca ee xarunta dalka Yemen, iyadoo dagaalkii iyo isturtuurkii laba dhinacyaduna uu weli sii soconayo. Israa'iil waxaa laga farmaroojiyey islamarkaana laga qaaday magac ay in badan sidatay oo ay Bariga Dhexe kaga suntaneed, taasoo uu la wareegay dal Carbeed. Qodobadaas iyo kuwo kale daawada ay ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan iyo qodobo kale oo dhinaca diblomaasiyadda daawadaasha qiimaha leh. Waa 31-dii bishii Maarso, waa maalimo saalisa ah, waa 2020 oo qaybtii koobaad waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, qaybtan oo qaybtii koobaad daawadaasha qiimaha leh. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiye shirkadda dhinaca aflaanta jisha, aflaanta soo saarta ee Netflix ayaa waxay ku dhawaaqday inay joojisay filimkii Messiah ee ay horey u sheegtay in ay soo saari doonto, kaasoo carab badan iyo hadalhayn fara badan ka dhex dhaliyey dadka iyo dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Muslimiinta. Dad badan oo Muslimiina ayaa u arkayay filimkaasi in uu yahay filim lagu dhacayo qayb ka mid ah taariikhda Qur-aanka Kariimka iyo weliba iyadoo lala rogayo oo aan si wacan loo isticmaalayno. Islamarkaana waxaa la sheegay filimka in lagu masalayo in uu soo noqdo Ciise ama in uu yimaado rasuul kor laga soo diro waqtigan adduunka dirta uu joogay casriga iyo sida loola dhaqmi karaayo. Nin afhayeen u hadlay shirkadda Netflix ayaa waxa uu sheegay in filimka Messiah la joojiyey kadib markii uu sheegay in culaysyo aad u fara badan oo xilligan ay kusoo aadeen. Waxaynu gallay xilli waali ah iyo waqti adag. Waqtigii labaad ayaa waxa uu yahay, ayuu yidhi, in aynu ku qaado lahayn, ama qaybtii labaad waxay ahayd inaynu ku qaadano, ayuu yidhi, magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Dhammaan arrimuhu dhan waxay u egyihiin kuwo aan sii socon karin, ayuu yidhi. Hadda xaalkan arrimuhu ma sahlanaad doonaan, ayuu sheegay markaasi afhayeen u hadlay shirkadda markaasi Netflix oo la yidhaahdo Tomer Sisley. Mr Sisley waxa uu sheegay inuu ka raaligelinayo dadka sugayay filimkaasi in aysan hadda heli karayn. Filimkan ayaa dad badan aada u cambaareeyeen, islamarkaana waxay sheegeen inuu muujinayo wax ay ku sifeeyeen dhactooyo loo geysanayo dhinaca taariikhda Islaamka iyo weliba inuu ku jiro cay dhinaca markaasi loogu gafayo markaasi Allah subxaana wa tacaala, oo markaasi uu muuqdo qofka qof u eg inuu sheeganayo nebi oo markaasi uu leeyahay waxa isoo diray markaasi Ilaahay baa soo diray. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa waxay ku tilmaameen in uu yahay fake ama fake news, waxyaalahaas markaas la abaabulay aan runta ahayn, iyo sidoo kale inuu yahay wax aan gebi ahaanba baalmarsan sida ay taariikhdu ay tahay iyo xilliga markaasi la naawinayo in uu yimaado Nebi Ciise calayhi salaam. Iyo sidoo kale waxaa la yidhi dadka qaarkood, iyagoo qaarkoodna u qaatay inay laga wado qofka inuu noqon karo Tijaal Cawar, oo ah markaasi boqor markaasi halaaga oo xun oo laga soo oo u muuqda in markaasi uu yahay mid ka mid a dadka laga digayo ee ku xidhan mid ka mid a jasiiradaha markaasi badda badweynta, oo la aaminsan yahay inuu soo bixi doono maalmaha u dambeeya ee aragtida markaasi maalmaha ama dhammaadka caalamka iyo aragtiyada ugu dambeeya ee arrimaha markaasi qiyaamaha iyo maalmaha ugu dambeeya ee jiritaanka koomka iyo adduunka. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dalalka IGADna waxa ay isugu yimaadeen shir dhinaca khadka telefoonka maqal iyo muuqaalka oo ka dhacay barta internetka, kaasoo ay hogaaminaysay dowladda Ethiopia ama ay guddoominaysay, maadaama hadeerto ay shirgudoonka uu haysto madaxa xogyaha guud ee nin u dhashay dalkaasi uu yahay xogyaha guud ee ururka IGAD. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale ee halkaasi ka qayb gashay ayaa dhammaantood khudbado ka jeediyay halkaasi, iyagoo ka wada hadlay marxaladda gobolka kusoo aaday. Madaxda ayaa gebi ahaanba iska markaasi xog waraystay arrimaha ugu dambeeya ee xanuunka faafaha daran ee dunida aafeenaya iyo siyaasadda gobolka, isku socodka iyo dhinaca dhaqaalaha, iyadoo arrimuhu ay adag yihiin waqtigan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo halkaasi hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in sida muuqata uu xanuunka faafaha daran ee coronavirus uu abuuray wuxuu ku sifeeyey anfariir iyo cabsi weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah, isagoo sheegay in sidoo kale ay muujinayaan digniino horudhaca hay-adaha dhinaca lacagta sida hay-adda IMF iyo sidoo kale hay-adda kale ay kamid tahay World Bank ama Banka Adduunka.
Dhanka kalena, madaxda halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantood soo bandhigay qorshayaal ay doonayaan in kor loo qaado dhinaca isku socodka dhaqaalaha iyo isgaarsiinta, qalabka muhiimka loo baahan yahay iyo in layska kaashado in xanuunkan markaasi layska caabiyo wixii karaankooda ah. Ururka IGAD ama dalalka IGAD ku jira ayaa loo arkaa inay yihiin qaar ka mid a dalalka adduunka ugu saboolsan sida ay ku suntan yihiin. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba la xidhay dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu barto iyo sidoo kale masaajidada mawlacyada, ayaa layidhi, siday sheegaysa Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaraddaasi u qaabilsan Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa waxa uu sheegay in la xidhay ama markasta markaan dhabaabada laisugu dhuftay gebi ahaanba goobaha cibaadada marakan, oo uu ku tilmaamay inay tahay sida ugu dhaqsaha badan in loo joojiyo, oo hirgalkana uu sheegay inay noqon doonto maanta. Wasiirka waxa uu sheegay in laga bilaabo maanta 31 bishii ay tahay maanta saalisa, ayuu yidhi, oo goor hore waa bilaabatay in markaasi la joojiyey, ayuu yidhi, ama si rasmi ah albaabada la isugu dhuftay xarumaha barashada qur-aanka diin qur-aanka kariimka iyo weliba mawlacyada, isagoo sheegay in muddo 2 asbuuc ah ay xidhnaa doonaan. Wuxuu intaasi ku daray in kuwa haatan dadka ah ee xanuunka uu aada usoo ridi karayo ay noqon karaan caruurta yaryar, isagoo sheegay in caruurta guriga lagu hayo. Culimada ayaa iyaguna sidoo kale waxay baaq kusoo saareen in dadku ay guryahooda ku cibaadaystaan takraankooda, isla markaana waqtigan adag la naawilo sida xaalku u noqon doono mustaqbalka dhow. Dunida oo dhan ayaa la yaaban sida xanuunkan looga hortegi karo, iyadoo oo ilaa hadeertana aan loo haynin wax ura. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in uu dalkiisu gaadhay heerkii ugu sarreeyey ee baaritaanada lagu sameynayo dadka xanuunka qaba. Madaxweyne Donald Trump oo ka hadlayay aqalka afaafka hore ee Aqalka Cad ee magaalada Washington DC ayaa waxa uu sheegay in ay gaadhsiiyeen dadka ilaa hadeerta Mareykanka laga baadhay xanuunka faafaya 1 milyan oo ruux. 1 milyan oo Amerikaana ayaanu ka baadhnay xanuunka. Taasi waxa ay noqon kartaa, ayuu yidhi, inaynu kor u qaadnay baaritaanka iyo qalabka fududee kara arrintaasi. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in laga yaabo in 100,000 oo qof maalintiiba la gaarsiiyo dadka laga baarayo, wuxuuna sheegay in sidaasi ay tahay sida keliya ee xanuunka lagu ogaa karo iyo weliba inuu dadka soo hayo. Dhanka kalena, arrinta iyadoo ay sii badanayso ayaa dabasha qiimaha leh waxaa jira cabashooyin aad u fara badan oo Horufadhi Media ka soo gaadhaya dalal ay ka mid tahay dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska, hagu sii darnaado dalka Mareykanka. Dad badan oo Soomaali ah oo rag iyo dumarba leh, hase yeeshee dumar u badan, ayaa waxay aada uga cabanayaan in baaritaanada xanuunka ama dadka qaarkood markay qandhooyinka iyo calaamadaha qaarkood isku arkaan ay tagaan goobaha caafimaadka aan laga baarayn xanuunka. Inta badanna gobolada arrintaas kasoo yeeraysa waxaa ugu badan gobolka Ohio ee dalka Mareykanka iyo gobolka New York. Labadaasba, labada gobolba waa gobolada ay Soomaalidu joogto, inkastoo gobolka Ohio ay Soomaali aada badan ku dhaqan tahay, uuna yahay gobolka labaad ee Soomaalidu ugu badan tahay, balse aysan Soomaalidu wax matalaada ku lahayn, hadday tahay heerar gobol, waaxaha caafimaadka, waaxda waxbarashada, waaxda maamulka baarlamaanka, waaxda dowladda iyo fulinta. Gebi ahaanba Soomaalidu wax kuma laha. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka deganna ma aha dad u abaabulan sida dadka reer Minnesota oo iyagu ah dad ilbaxa oo runtii gobolkaas sector kasta ama dhinac kasta kaga jira, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay senatka iyo hadday tahay congresskaba. Laakiin gobolkaas maadaama aysan matalaad badan ka jirin, dad badan oo Soomaaliya ayaa la sheegay in laga soo celiyey goobaha oo baaritaan xitaa aan lagu sameynin, isla markaan loo sheegay inay guryahooda joogaan ayagoo qaarkood ay neefta qabanayso. Arrintan waxay noqon kartaa sida ay dadkaas horta sheegayaan, waxaa iyaga loo sheegay in aan lahaynin qalab ku filan oo wax lagu baaro. Haddii sidaas ay tahay, arrintu waa sahalo, laakiinse waxaa shaki badan ka jira in arrintaasi ay ku dhex jiri karto arrin cunsurinimo ah oo dadkaasi laga dhigayo markaasi dad kale in laga horumarinayo, iyadoo oo la aaminsan yahay in taasi khatar weyn noqon karayso. Ilaa haddeerto dadka Soomaaliyeed waxa aysan jirin waxay arrintaasi tala ah oo laga sii karayo ama ciday u doontaan oo Soomaali ah ayaa iska yar oo jirta. Laakiin talada Horufadhi Media oo haysa waa tan. Talada kaliya idin hayna dabasha qiimaha leh waxaa weeye, marka u horeysa, haddii xaaladaada aad fahansan tahay inay tahay xaalad aad u adag oo aad aaminsan tahay in ama neeftu ku qabanayso ama xanuunku yahay xanuun markaasi aad dareemayso inaad u xanuunsan, jiradu ay tahay mid markaasi adag oo serious, waa inaad qaadaa tallaabooyin marka u horeysa intaad joogto meeshaad u doonatay adeega caafimaad. Waa inaad ku adkaysataa inaad ka tegayn meesha ilaa iyo inta wax laguu qabanayo, isla markaana aad muujisaa inaad xanuunsanayso. Haddii ay ku maarmaan in ay bahasha xumadda, mashiinka yar xumadda lagu tijaabiyo kaliya ay kugu sameeyeen oo ay diidaan in ay dheecaanka laga qaado qofka lagu hubiyo inuu xanuunka haysto iyo in kale ay kaa diidaan, waxaa adna aad ogtahay inaad aada u xanuunsanayso, waxaad arrintaa la wadaagi kartaa Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha rayidka ama xuquuqda dadka rayidka, sida ururka Islaamka ama Muslimiinta u dhaqdhaqaaqa CAIR la yidhaahdo, oo xafiiskiisa aad Google garee karto, barta Google aad ku qori karto, kadibna aad lambarkooda halkaa ka heli karto, aad wici karto, isla markaana xaaladaadu hadday tahay xaalad liidata aad u sheegayso cusbitaalka tagtay, goorta aad tagtay iyo in markaasi laguu diiday ayaad samayn kartaa. Qof kastoo Soomaaliya arrintaas ku dhacdo waa inuu CAIR la xidhiidhaa ama uu la xidhiidhaa dadka kale u dhaqdhaqaaqa xuquuqda rayidka, ururada sida ururka ACLU la yidhaahdo oo kale waa inay la xidhiidhaan, ama waa ururka dhaqdhaqaaqa ama ururka loo yaqaano the American Civil Liberties Union baa la yidhahdaa. Marka waa urur oo ACLU loo soo gaabiya, waad la xiriiri kartaa. Sidoo kalena ururka cilaaqaadka Muslimiinta iyo Mareykanka ee CAIR la yidhaahdo, oo ah markaasi urur markaasi Muslimiinta u dhaqdhaqaaqa oo ayaguna xafiisya kule dalka Mareykanka oo dhan gebi ahaantiisba kule, oo Council on American Islamic Relations baa la yihahdaa, baad la xiriiri kartaa. Google-ka markaad ku qorto xafiiskiisa magaalada Columbus haddaad joogto, ama gobolka Ohio haddaad joogto, ama New York haddaad joogto, ama Minnesota lafteeda haddaad joogto, waad samayn kartaa. Inkastoo Minnesota haddii dad noocaas ay jiraan oo Minnesota iyagana iyagoo xanuunsanayo, neef qabatoobaya, cusbitaalka laga soo celiyey oo la diiday in la baaro, idinku waxaad la xiriiri kartaan dadka wakiiladiina idii ah, xubnaha xafiiska uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamuud Nuur oo kale aad la xiriiri kartaan, gabadha Hodan la yiraahdo ayaad la xiriiri kartaan. Waxaad dhammaantiin dadkaas la xiriiri kartaan. Sidoo kale dadka Ohio jooga oo iyagu ah dadka ugu liida karaya maadaama aysan wakiila lahayn, waxaad sidoo kale la xiriiri kartaan Congresska. Qofka marka countyga aad joogto, dadka Congresska intaad Google garayso ayaad xafiiskooda la xiriiri kartaa, una sheegi kartaa in adoo xanuunsanaya lagu soo celiyey, iyo weliba dadka qaarkood inta la yiraahdo iskaratima oo idinku gurigaas ku hayo oo kale. Arrintaas waa halis, marbaa neefta ku qaban kartaa. Waad u baahan tahay daryeel caafimaad, xaqna waad u leedahay inaad daryeel caafimaad aad hesho, gaar ahaan waqtigan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, iyadoo Maraykanka xaaladiisana aad la socotaan xanuunku inuu dadka aad usoo ridanayo dalka Maraykanka, aadna looga walaacsan yahay markaasi xanuunka. Sidoo kalena dalalka kale xanuunka aad dadku aada ugu leenayaan, weli uu ka mid yahay ama hogaanka uu haysto dalka Talyaaniga, uuna ku daba jiro dalka Isbaaniya ama dalka Spain. Mid walba waxaa ku dhintay saacadihii lasoo dhaafay midna 812 oo Itaaliya ah, halka dalka Isbaaniyana ama Isbaanishka, dalka Spain la dhahana, 800 oo qof ay ku dhinteen. Geeriduna labada daldal waxay cagcageynaysaa ku dhawaad 12,000 oo qof, ku kalena waxay cagcageynaysaa ku dhawaad 3,000 oo qof labada dal. Madaxweynaha Mareykanka ayaa isaguna waxaa kaloo uu sheegay in markab weyn oo laga oo ku qalabaysan markaasi ah waa markab cisbitaal soconaya uu gaadhay magaalada New York. Markabkan waxaa iskale ciidamada dalka Mareykanka ama ciidamada dagaalka ee dalka Mareykanka, hadday yihiin kuwa badda iyo kuwa cirkaba, oo loogu talagalay in uu daweeyo askarta soo dhaawacanta. Waxaana weeye waa cusbitaal guraya oo kasoo ruqaansaday badda Pacifica, isagoo gaadhay badda markaasi Atlantiga ee xeebaha bari gobolada saaran. Gaar ahaan wuxuu kusoo xidhay haatan magaalada Manhattan ee gobolka New York. Markabkan ayaa la sheegaya inuu ku qalabaysan yahay 1000 sariirood oo uu yahay cusbitaal, sida ay sheegayaan saraakiisha markabka wax ka galbinaya, iyada oo si weyn dadku igu soo dhaweeyeen magaalada Manhattan kadib markii markabku kusoo xidhay. Ciidanka ayaa badankoodii laga dejiyey markabka marka laga reebo shaqaalaha dhinaca gargaarka caafimaadka. USNS Comfort ayaa kusoo xidhay Manhattan, iyadoo markaasi ay u diyaarsan yihiin qalabka loogu talagalay dadka in lagu daweeyo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku taliyey in badanka dadka lagu daweynaya ay yihiin dadka xanuunada caadiga qaba, oo ay tahay ayaa layidhi in ay taasi ka caawiso ayaa layidhi dadka kale in ay culays ka yaraado ama cusbitaalada kale in culays ka yaraado. Gobolka Virginiana, magaalada dekada leh leedo Norfolk, isagana waxaa gaadhay markab lamida kan oo kale oo isaguna ay uu saaran yahay cusbitaal guraya oo markaasi gaadhayaan 894 sariirood, kaasoo loogu talagalay isagana in dadka lagu daweeyo. Waxaa la sheegay in cusbitaaladaas qeybaha qaliinka, qeybaha gargaarka degdega dhammaantood uu markabka dhexdiisa uu ku yaalo, iyadoo la sheegayo in ay tani kor u qaaday rajada ah in Maraykanku uu la dagaalami karo xanuunka. Goorsii horeysana dowladda dalka Maraykanka ayaa si weyn loogu eedeynayay inaysan xanuunka uba diyaarsanayn, isla markaana aysan wajihi karin. Qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawday.